بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmay hadda 34aad ee suuratu Maryam, qowlka Ilaah uri: dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Waxaanu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryama, warkoodii ayaynu ku soo jirnay. Waanu soo arkaynay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam oo arrin mucjisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka muujiyey oo ku hadlay markaa isagoo dhabta hooyadii saaran, hooyadiina difaaca oo ka difaacay waxyaalihii marka ay ku ganeeyeen nimankii gaalada ahaa ama nimankii markaa waxay reer Banu Israa'iil. Allah markaa wuxuuhi: daalika kaasi Ciise bnu Maryama, Ciisiina Maryama weeye, qowlalxaqi. Qaala waxaanu idhi qowlalxaqi, qowl xaqana wuu yidhi, alladii kiibuu ku hadlay fiihi isaga yamtaruuna markaa ay markaa ku doodayeen, isku khilaafsanaayeen, kiibuu markaa dhayda ka caddeeyo, war cad buu ka sheegay inuu dee addoon Ilaahay yahay oo Ilaahay aanu ahayn, ibnullaahna aanu ahayn buu sheegay. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahanin, an yattakhida inuu yeesho, min waladin ay waladan ilmo. Subxaanahu ay tansiihan lahu, Ilaahay xumaan buu ka hufan yahay. Idaa qadaa amran, arrin markuu xukumana, fa inamaa yaquulu lahu kun, ahaw buu odhanoo, fayakuunu, shaygu waa ahaanaya. Idaa qadaa amran ay idaa xakama amran, idaa qadaa amran idaa araada amran, arrin markuu Ilaahay doono, fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Wain Allaaha, Ilaahayna, Rabbii Rabbigay weeyeba Nabiyullaahi Ciise uu yihi, iyo warabbukum Rabbigina, facbuduuhu caabuda. Haadaa kaasna siraadun waa dariiq, dariiqaasoo mustaqiimun toosan. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtu waa isku khilaafay, min beynihim xaalow khilaafkaasi dhexdooda ahaa. Fawaylun hoog waa wahday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hooggaasoo min mashhadi yowmin, maalin markaa xuduurkeed markaa ahaaday, maalintaasoo cadiimi weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay oo halkan inoogu sheegay markaa uu yidhi markaa daalika Ciisa bnu Maryam, kaasi laydinka soo warramay ee warkiisa iyo qisadiisa laydiin sheegay waa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, waa warkiisiibaa Ilaahay uu leeyay. Waxaa laydinka soo warramay, laydinka soo sheekeeyey waa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam akhbaartiisa iyo warkiisi. Qowlalxaqi marka qowla la yidhaahdo la nasbiyo, ficil baa loo soo qadarayaa, marka masder bay noqonaysaa adoo ficil isaga la mid ahoo qaala qowlalxaqi buu yidhi, marka qowlkii xaqa ahaa ayuu ku hadlay. Waxaa kaloo la akhriyay qowlulxaqi aladii fiihi yamtaruun, oo waa maxay haada alqowlu? Qowlkaa uu yidhi qowlulxaqi, qowlkii xaqa ahaa weeye, alladii qowlkaasoo fiihi isaga yamtaruuna ay ku murmayeen, ay ku doodayeen. Oo dee qowlkay ku doodayeen muxuu ahaa? Qowlkay ku doodayeen wuxuu ahaa inuu Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, qaarna waxay dhahan waa ibnullah, qaarna waxay dhahan waa huwa Allah, qaarna waxay dhahan waa thaalithu thalaath. Marka qowlka caynkaasa ay ku murmayeen, Nebiyullaahi Ciise waa caddeeyeyoo addoon Ilaahay inuu yahay ayuu sheegay. Allah wuxu uhi: maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahanin, an yattakhida min waladin ay waladan, Ilaahay inuu ilmo yeesho uma ahaanoo mid Ilaahay subxaanahu watacaala ma yeelanaya markaa maa. Subxaana ay tansiihan lahu, Ilaahay xumaan buu ka hufan yahay. Idaa qadaa amran ay idaa araada amranna, fainamaa yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ka odhan kun ahawo, fayakuunu shaygii deedna fahuwa yakuunu wuu ahaanaya. Shaygii Ilahay yidhi ahaw, siduu Ilaahay yidhi markaa ahaw buu noqonaya. Wain Allaaha baa Nebi Ciise yidhi, Ilaahay Rabbii Rabbigayo wa rabbukum facbuduuhu caabuda. Haadaa kaasi siraadun waa dariiqii mustaqiimun markaa toosna. Ilaahay kelidii in la caabudo ayaa waddada toosano. Culimmada qaar markay macnaynayaan ihdina siraada almustaqiim waxay ku macneeyaan cibaadatullaahi waxda, Ilaahay kelidii in la caabudo oo Ilahay cibaadada loo badhax tiro. Fakhtalafa waa ismaandhaafeen alaxsaabu gaashaanbuurti iyo guruubadii baa iskhilaafay, min beynihim xaala uu ahaaday markaa khilaafkaasi dhexdooda uu yahay ayay iskhilaafeenoo arrintii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayay isku khilaafay. Fawaylun haddaba hoog liladiina kuwii buu ahaaday kafaruu gaalooba, hooggaasu min mashhadi yowmin ay min xuduuri yowmin, maalin xaadiritaankeed dhacaaya, maalintaasoo cadiimin weyn waa qiyaamihii. Warkoodu de sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu kaga warramay.
Allah wuxuuhi daalika kaa laydinka soo qisooda, laydinka soo warramay, Ciisa bnu Maryama, Ciisiina Maryamo weeye, qowla alxaqi. Qaala, waxaanuu yidhi qowla alxaqi, warkii dhabta ahaana waa yidhi, alladii kaasoo fiihi isaga yamtaruuna kuwa ku murmaaya ay ahayn. Maa kaana lilaah, Ilaahay uma ahanin, yattakhida min waladin, inuu ilmo yeesho, subxaanahu ay tansiihan lahu. Idaa qadaa amran, ay idaa araada amran, Ilaahay markuu arrin doono, fainamaa yaquulu lahu ah wuxuunbuu odhanayaa kun ahowa, fayakuunu fahuwa yakuunu. Wain Allaha ilaahina Rabbii, Rabbigay weeyeba Nebi Ciise, warabbukum ee facbuduuhu caabuda. Haadaa kaas baa siraadun dariiqa, dariiqaasoo mustaqiimun toosan. Fakhtalafa waa iskhilaafeen alaxsaabu, kuwii markaa gaashaanbuurta ahaa ee kooxa ahaa ayaa iskhilaafay, min beynihim xaalo yahay khilaafkaasi dhexdood. Oo waa arrintii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa khilaaf ka dhex oogmay, uu ka dhex bilaabmay. Fawaylun haddaba hoog baa ahaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hooggaasoo min mashhadi yowmin, maalin markaa xuduurkeed ahaaday, hooggaas maalintaasoo cadiimin, maalin markaa weyn oo dadku ay isu imanaya, Ilaahay dee dadkii isu soo saaraayo, maalintaa markaa xuduurka iyo isumaatinka ah hoog markaa ahaaday ayaa markaa u ahaaday nimanka. Allah wuxuuhi asmic bihim, maxaa ka maqal badan maalinta oo absir ka indho dheer, yowma yaatuunana, maalinta ay noo imanayaan. Laakiin aldaalimuuna, kuwa daalimiinta, alyowma maanta fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin cad. Waandirhum, nebi alla u dig, yowma alxasrati, maalinta murugada uga dig, id xilli qudiya alamru, arrinta la xukumi doono oo Ilaahay addoommada uu kala saari doono, wahum iyaguna fii qaflatin, qafle ayay kaga sugan yihiin, ay fii daalika alyowmi, maalintaasi qafle kuga sugan yihiinoo kuwa markaa garanaya ma aha, wahum laa yuuminuuna, kuwa markaa rumaynaayana maaha. Innaa naxnu annaga ayaa narisul arda, dhulka u hadhi doona markaanu dadkii halaagno, iyo waman calayhaa, cidda dhulka dul joogtaba, wa ilaynaa yurjacuuna, xagga iyagana waa loo soo celinayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weli inta badan Qur-aanka kariimka suwarka makiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramaa qiyaamaha iyo dhicitaankiisa waa lagaga warramaa, masiirka gaaladu haluu ku dambaynaya noqonayana Ilaahay waa inooga warramaa, iyo masiirka markaa muuminiinta. Haddaba halkan Ilaahay wuxuu inooga warramay qiyaamaha in nimankan markaa waxay araggooda uu toosan yaho, ay wax walba arkayaan, wax si fiicanna ay wax u maqlayaan. Nimankii qiyaamaha diiday ee qiyaamaha aan rumayn waaye, ee xaqa maqli waaye, ee aayaadkan Ilaahay kownigaa iska indhasaabay, nimankaasaa Rabbi wuxuu leeyahay maalinta qiyaame waxa Ilaahay u leeyahay asmic bihim wa absir, maxaa ka indha maqal badan oo ka dhega nugul oo ka arag dheer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyaguna waa kuwa qiyaamaha odhanaya rabbanaa absarnaa wa samicnaa bay odhanayaan. Marka Ilaah waxna waa aragna waxna waa maqalna bay odhanayaan, in celi saas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku odhanayaan. Haddaba Allah halkan wuxuu asmic bihim, maxaa ka maqal badan maalinta oo absir ka arag dheer, yowma ya'tuunana, maalintay noo imanayaanoo qiyaamiya, maxaa ka arag dheeroo ka maqal dheer. Laakiin aldaalimuuna, laakiin kuwa daalimiinta, alyowma maanta adduunyadiiya, fii dalaalin waxay ku sugan yihiin baadi, baadidaasoo mubiinin caddow, bimacnaa laa yasmacuuna walaa yubsiruuna walaa yacqiluun, kuwa wax maqlaaya waxna arkaaya waxna fahmaaya maahaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Markaa dee warkoodii adduunyaduna waa kaa oo waa inay baadi ku sugan yihiin, warkooda aakhirana waa asmic bihim wa absir weeye, inuu araggoodu dheeri si fiican waxu arkayaan, maqalkooduna markaa uu maqal fiican yahay. Allah hadda wuxuuhi waandir, nebi alla u dig nimankan gaalada, waxaad uga digtaa yowma alxasrati, maalinta murugada, id xilli u dig markaa oo uga dig markaa qudiya alamru, oo xasradaasi goormay ahaanaysaa? Id waqti bay xasradaasi ahaanaysaa qudiya alamru, arrimaha markaa la xukumaayo oo kala saarkii markaa la xukumay, xilligaasaa waxaa ahaanaya warkoodan markaa murugada. Haddaba maalintaasi waa maalintee? Iyadoo qiyaamaha dadka Ilaahay dariiqiisa seegay dhammaanteed yowmulxasra ku ah, laakiin xasratun maa bacdaha xasratun, murugo muruga aanay ka dambayn oo murugo ka culusi aanay jirin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala ahlu ljannati aljannata wa ahlu nnaari annaar. Marka dadka ahlu jannaha Ilaahay jannadiisa galaan, dadkii ahlu naarkahna naarta alla ay galaan, ayaa waxaa la keenaya geeridii, dhimashadii, malakulmowdkii maaha, dhimashada lafteedii oo dhimashadii oo laga soo dhigay wax la arkaayo ayaa la keenaya. Marka la keeno ayaa dadkii waxaa loonaya meel waxaa la keeni u dhaxaysa bayna ahli ljannati wa ahli nnaar, meel teedahoo ahlu jannuna ay wax ka qooraansan karayana ka eegi karayaan, ahlu naarkuna sidoo kale ayaa la keeni. Markaasaa loonaya: yaa ahla annaar, yaa ahla aljanna, hal tacrifuuna haada? Ahlu jannow, Ma garanaysaan kaa? Markaasuu haa, waanu garanaynaa. Wahuwa almowt, waa geeridii weey, waa geerida lafteedii. Wayaa ahla naar hal tacrifuuna haada? Markaase hanqalka la soo kacayana soo qooraansana haabay odhanaya, nacam, haada huwa almowt, waa geeridii. Deedna markaasaa waa inta la gowraco iyadoo wan loo soo ekaysiye la bireeyo ayaa waxaa la odhanaya: yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowta. Ahlu jannow, waaritaan baa idin ahaaday, geerina ma jirto. Ahlu naaruna sidoo kale waarid baa idin ahaataa, naarta ku waartaan, wax geeri oo markaa dhacaysaana ma jirto. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan ayaa rasuulku akhriyay calayhi salaatu wasalaam: waandirhum yowma alxasrat id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yuuminuun, baa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee warkaasi wuxuu dhacayaa dadkii ahaa cusaadda marka naarta markaa laga soo saaro. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam maalinta haddii farxad cidila dhimanayso, dadka muuminiinta ee jannada ku jira farxadda dhiman leh. Haddii ciil iyo xasre cidila dhimanaysana, dadka ahlu naarka naarta galay ayaa maalinta markaa ciil iyo cadho markaa la dhiman lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala markaa dee maalintaas in badan baa qur-aanku inoo sheegay oo qur-aanka ilaahay inoogaga warramay. Marka maalintaa qofku inuu qalbiga ku hayo waa maalinta ilaahay ha laga baqdo: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wax kastood qabanayso iyo wax kastood samaynayso iyo wax kastoo markaa qalbigaaga ku soo dhaca, hortaada ha taalo markaa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalin xagga ilaahay laynoo celinaya in laga dhowrsado oo laga foojignaado. Allah markuu qiyaamuhu dhaco wuxuu inooga warramay ee suurta la afuuf ee dadku ay wada dhintaan. Allah wuxuu innaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilayna yurjacuuna. Dhulka waxa yaalla annagaa u hadhayna, dhulkiiyo waxa markaa dul yaallaba xagga iyagana waa laydiin soo celinayaayo, macnaa dhulkan inta laydinka kaxeeyo ee dhul kale laydin geynayaba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuuhi: asmic bihim, maxaa ka maqal badan oo wa absir, ka arag badan, yowma yaatuunana, maalinta ay noo imanayaan. Laakiin aldaalimuuna, kuwa daalimiinta, alyowma maanta fii dalaalin, baadi ayay ku sugayiin, baadidaasoo mubiinin cad. Waandirhum, nebi alla waxaad uga digtaa, yowma alxasrati, maalinta murugada markaa uga dig, id xilli qudiya alamru, arrimaha la xukumaya oo kala saar uu dhacaayo oo la kala saaraya xaq iyo baatilkii la kala saaray, qof walbana camalkiisii la dhadhansiin doono. Wahum iyaguna fii kaflatin, qafla ayay ku sugayiin maanta, oo wahum iyagu laa yuuminuuna, kuwa qiyaamaha rumaynaya maaha. Innaa naxnu narisu larda, annaga ayaa dhulka markaa u hadhaynaya, waman calayhaa, waxaa dul yaalla, wailaynaa yurjacuuna, xagga iyagana waa laydiin soo celinaya oo khalqigo dhan ba xagga ilaahay subxaanahu wa tacaala loo celinaya. Allah wuxuu: wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim bilqisadiisii, nebi allow kaga waran. Innahu kaana sidiiqan, wuxuu ahaa markaa mid run badan, nebiyan, nebi ayuu ahaa. Id xilli xus qaala uu kuri liabiihi, aabbihii buu kuri: yaa abati, aabboy, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan waxa maqlayno, walaa yubsiru, waxna aan arkaynin, walaa yuqnii canka shayan, waxbana aan kuu taraynin. Yaa abati, aabbay buu yidhi markaa, innii aniga qad jaa'anii, waxa ii yimi, min alcilmi, cilmi xaggii waxa iiga yimi, maa lam ya'tiika, mid aan kuu imanin, ee fattabicnii, aniga i raac, ahdiika, aan ku hanuuniyo, siraadan, dariiq baan kugu hanuun, dariiqaasa sawiyan ay mustaqiiman, toosan. Yaa abati, aabay, laa tacbud shaytaana, ninkii shaydaan la odhan jiray ha caabudin. Ina shaydaana, shaydaanku kaana liraxmaani, allaha raxmaankaa wuxuu yahay markaa casiyan, mid caasiya ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Yaa abati, aabay, innii akhaafu, waxaan kaaga baqaya, an yamasaka cadaabun, cadaab inuu ku taabto, cadaabkaasoo min araxmaani, allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaada, oo fatakuuna dabe aad u noqoto lishaydaani, shaydaan aad u noqoto weliyan, sokeeye aad u noqoto, qof shaydaan xigaal u ah oo shaydaan jahannamo la degay inaad noqotaan kaaga baqanayaa buuri. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam in badan baa ilaahay qur-aanka kariimka inooga warramay qisadiisa. Nabiyullahi Ibraahim way soo noqnoqotaa, wixii dhex maray isaga iyo markaa aabbihii waynu aragnay oo meelo badanoo qur-aanka ilaahay ku xusay. Waxaan aragnay isaga iyo nabiyullaahi Ibraahim iyo waxa weeyaan wixii dhex maray markaa ninkii jabbaarka ahaa ee uu markaa suurat albaqara aynu ku soo arkaynay, ee nabiyullaahi Ibraahim uhi: rabbiy aladii yuxyi wa yumiit, oo ninkii boqorkan ana uxyi wa umiit. Ee nabiyullahi Ibraahim: fa in allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Waa soo aragnay markaa qisooyin markaa googooso nebi Ibraahim ku saabsan, dejintuu dejiyey markaa reerkiisa markaa xaramka uu geeyey, waynu suurat Ibraahim aynu kusoo aragnay. Waxaynu aragnay markaa isagoo dab lagu tuuray aynu suuradaha qaar ku aragnay. Waxaynu ku aragnay isagoo qoomkiisii la hadlayo, la khitaabaya. Haddaba halkan ilaahay wuxuu kaga warramay nabiyullaahi Ibraahim inuu la hadlay aabbihii. Warkan suuratu Maryam, nabiyullaahi Ibraahim isagiiyo aabbihii wixii dhex maray Ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala halkan uu kaga warramay. Waxaa ka muuqata markaa aabbihii inuu hormood ahaa. Hormood wuxuu ku asnaam caabudka. Ilaa had iyo jeer qofku hadduu isagu hormood yahay, sidii Fircoon oo kale hadduu hormood yahay, kufriga iyo gaalnimada hormood uu ku yahay, gaar baa loo xusaa. Oo waxaad aragtay qisooyinka dad qoomka ka mida oo gaar loo sheegayo. Iminka qisada Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa la sheegaa dee Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun, nimankaasaa xusan oo qisada manaa hormood bay ahaayeen oo dadkaa kufrigay hormood ku ahaayeen. Marka waxaad ku aragtay Nabiyullaahi Luud calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Nuux, qoomkii la halaagay marka la sheego labadoodii islaamood, siba Nabiyullaahi Luud calayhi salaam, ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin ayaa suuradaa ku arkaysa. Marka qisada la sheegay la rogaayo, marka uu Ilaahay badbaadinayo qoom Luud ehelkiisii, saantaasaa laga soo. Haddaba halkanna odagan Ibraahim dhalay Aazar baa la odhan jiray. Aazar wuxuu ahaa nin markaa oday odabeeleeda meesha markaa dadka xukumaa, weliba asnaamtan in la caabudo dadka markaa waxay ku maman ee difaaceeda iyo ilaalinteeda ku maman ayuu ah. Ilaa culimmada qaar ay ka gaadhsiiyaan farsamo yaqaanna wuu ahaayo, asnaamta qaabka loo qoraayana isagaa farsamo yaqaan iyo injineer ka ah, qaabka loo qoraayo, qaabka loo farsamaynayana wuxuu ahaa markaa nin aqoon u leh buu ah. Haddaba Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii halkan wuu wacdiyey, waxaanuu wacdiyey wacdi kutusaaya shafaqa, raxma, nusx, shafaqa, naxariis uu naxariisanaya aabbihii, tudhid aabbihii cadaabka Alle uga tudhaayo. Afar jeer ayaa wuxuu yidhi markaa yaa abati, afar jeer buu ku celiyay, aabboy, aabboy, aabboy buu yidhi. Marka aabbo marka laga yimaado marka nidaaga aabbihii u dhawaaqo ugu yeedhay, markaa magacii aabbanimo ugu yeedhay marka laga yimaado, waxa xusan ereyada uu adeegsaday. Marka wadkur fi lkitaabi Ibraahim innahu kaana sidiiqan baa Ilaahay yidhi. Sidiiqu waa qofka markaa runsheega ah, wixii Ilaahay soo dejiyeyna markaa rumeeya kuna camal fala, sidiiqaasoo nebiya nebi ah. Marka haddaba id qaala liabi, wadkur waxa xustaa nabi id qaala liabii, xilli aabbihii uu ku yidhi yaa abati, aabbo, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa? Ma odhan laa tacbud, waa nooc, waa istifhaam weeye. Istifhaam markaa nooc markaa dhibrisanaan iyo markaa wuxuu muujinayaa markaa waxa weeye nusxi. Lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan ku maqlayn, walaa yubsiru, aan arkayn, walaa yughni canka shayan, waxbana aan kuu tarin. Waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan, adigana si gaara waxba kugu tarimayan. Waa kow. Mar labaad buuhi yaa abati, aabbo, innii qad jaa'anii, waxa ii yimi, min alcilmi, aqoon xaggeed waxa iiga timi, maa lam ya'tiika, waxaan kuu imanin, ee fattabicnii, aniga i soo raac oo i rumee, ahdiika, waxaan kugu hanuunin, siraadan, waddo, waddada sawiyanay, mustaqiiman, toosan. Mar saddexaad buu laa abati, aaba, laa tacbudu shaytaana, ninkii shaydaan la odhan jiray ha caabudi, waayo ina shaydaana kaana liraxmaani casiyan, shaydaanku Ilaahay buu caasiyey. Marka mar afraad buu yaa abati, aaba, innii akhaafu, waxaan kaaga baqayaa, an yamasaka cadaabu min arraxmaani, cadaab Allaha raxmaanka xaggiisa ka ahday inuu ku taabto, oo fatakuuna lishaydaani weliyan, shaydaan aad sokeeye iyo nin la degaano meel la degan aad noqoto. Marka halkan waxaa cajiiba qofku markuu yahay qofkan, farqi baa udhexeeya qofka naasixa ah iyo qofka aan naasixa ahayn. Naasix waxaa la yidhaahdaa qof doonaya qofkan inuu badbaado, qof doonaya qofkan inuu khayr helo, qof doonaya qofkan inuu guulaysto, ujeeddadiisu ay tahay qofkani khayr ha helo, ha badbaado. Marka qofkaasi wuxuu adeegsanayaa alfaad qofkan uu ku badbaadinayo. Qofka isagu u dagaalamaya ha lagu waafaqo ama qofkan jebi oo ka itaaroonow uu ka duwan yahay. Marka qofkan muquuni oo qofkan adiga dariiqadaada ha soo raaco ama ha lagu badbaado ama ha lagu rogmadee, iyo qofka war qofkani ha badbaado, way kala duwan yihiin. Dhowr tusaale inuu sheegayo marka waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii wuxuu ku yidhi yaa abati, aabbay buu yidhi. Marka aabbo, aabbo ayuu yidhi. Waad arkaysaa markuu odaygii hadalka qabsaday, raaqibna anta can aalihatii ya Ibraahiima buu yidhi. Marka muu odhan yaa bunaya, muu odhan yaa ibni, muu odhan yaa waladi. Way dee nusxi meesha ma yaalla, isaga waxa yaalloon dhagaxaanta uu caabudin la caabudo ama naar ha lagu galo ama marka meesha doona ha lagu maray. Naasix isagu maaha. Dhinac kale markaynu keen, hadduu qofku yidhaahdo maye halkan ixtiraam baa jirayoo dee maqaamka ubuwada ayaa maqaamka markaa bunuwada ka xoog weyn, haddaynu idhaahno nebi waxaynu u tegaynaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux baa wiilkiisii la hadlay, yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Markaasuu yihi saawi ilaa jabalin, mu odhan yaa abi saawi ilaa jabalin, mu odhan yaa bunaya arkab macana, aabbo inankiisa inankayga yaraayo, irkab macana walaa takun maca alkaafiriin.
Markaasuu leeyahy saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Muu xusin ubuwadii, waa nusxi baan ku jira agtiisa, wax naasix qofkani, qofkan daacadu maaha. Waad aragtay Luqmaan Alxakiim, yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Waad aragtay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam markuu walaalkii Muuse garhkiiyo timaa uu qabtay isagoo maagaya, maxaad nimankan uga celin weyda waxan, yabna um laa taakhud bilixyati walaa bira's inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qawli walaa inuu hooyo walaa isiida garhkiiyo timaa. Marka waxaynu ka socnaa, baaraka allahu fiikum, bini aadanka markuu qofku naasix yahay qaab buu diinta u soo gudbiyaa, markaanu naasixayna qaab buu gudbiyaa. Bini aadamkuna iyo nooluhuna way kala yaqaana. Nooluhuna iminka calaa sabiil mithaal waxaa dee waalid baynu lahayn, hooye iyo aab, waana laga yaaba badankeenu inu nolol ku soo gaadhay, waana laga yaabaa iyagoo ineedbinaya inay ina uleeyeen, haddana ma xasuusanno. Xataa hadday ina uleeyeen waynu ku faraxsanna oo laabta waxba hooyadaa uguma haysta. Waayo waxaad dareemaysa hooyadaa inay naasix ku ahayd markay ku uleynaysa, aabbaha inuu naasix ku ahaa markuu ku uleynayo, nus dantaada uu ka talinaya ayaad ogtahay marka. Laakiin hadduu nin kale maalin ku dharbaaxay ama nabar uu kuu geystay, waad xasuusanta, waxaad xasuusan ninkaasi beri uu dhib ii geystay oo halkaa igu dhuftay. Marka waxaad ogtahay kaasi inaanu markuu ku dharbaaxayay inaanu naasix ku ahayn, qofku saasuu dareemaya. Marka baaraka allahu fiikum, dadka ducaadda ah ee culimada ah ee dalabatulcilmiga ah waxaynu had iyo kula talinaynaa had iyo jeer dacwadda, bal ambiyadu qaabkay dacwadda u qaadeen iyo qaabkay dacwadda u bilaabeen iyo siday markaa dacwadda markaa u wadeen inaynu fahanno, oo dadka naasixiin loo dhoqdo, oo hadalka odhanaya hadal wanaagsan uu noqdo, hadal qofkan khayrka u soo jiidaaya oo khayrka aan ka eryayn inuu noqdo. Marka hadal shuf Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, shuf raxmadda iyo markaa deganaanshaha iyo baryada aabbihii uu baryaayo oo khayrka ku sasabaayo, ila khayrka dadka waa lagu sasabaa, lagama didiyo. Allah wuxuu wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustay Ibraahim ay qisata Ibraahim, Ibraahim qisadiisa xus, innahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid rumayn badan buu ahoo nebiya nebi ah. Id qaala, id waqti xus marka qaala liabiihi aabbihi uu kuhi yaa abati aabay lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan maqlayn iyo walaa yubsiru waxna aan arkaynin, laa yasmacu shayan walaa yubsiru shayan walaa yughni canka shayan waxbana aan kuu tarayn. Yaa abati aabay innii qad jaa'anii aniga waxa ii yimo isoo gaadhay min alcilmi cilmi xaggii waxa iga soo gaadhay maa lam ya'tiika maxaan kuu imanin, ee fattabicnii aniga isoo raac ahdiika aan ku hanuuniyo siraadan dariiq baan kugu hagay sawiyan toosa. Yaa abati laa tacbudu shaytaan, aabba markaa shaydaanka ha caabudin, ina shaytaana shaydaan kaana wuxuu yahay liraxmaani allaha raxmaanka casiya mid caasiye weeye. Yaa abati innii akhaafu waxaan kaaga baqanaya an yamasaka cadaabun cadaab inuu kaa taabto min araxmaani allihii raxmaankaa xaggiisa, oo fatakuuna lishaydaani ninkii shaydaan la odhan jiray aad u noqoto weliyan qof sokeeya u ahoo. De markuu qofku shaydaan raaco, qof shaydaan sokeeya u noqdo, meel la dego, la guuro, la hayaamay oo la seexdo, la fadhiistay ayuu dee noqonaya. Markaa shaydaan ha u noqon buu leeyahy aabba, markaa waxa weeyaan dee weli iyo markaa sokeeye ha u noqone, ka soo hadho xaqa soo raac buu leeyahy. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam Allah wuxuu qaala Ibraahim wuxuu yidhi mar aabbihii wuxuu yidhi waa odaygii dhalay Ibraahim, isagoo u jawaabaya Ibraahim wuxuu ku yidhi araaqibun miyaad nacaysa anta adigu can aalihatima ilaahyadaydaad nacaysa yaa Ibraahiim Ibraahiimow, lain lam tantahi haddaad ka hadhi weydo waxaad wada la arjumannaka waan ku eriyi, wahjurnii igana fogow maliyan ay muddatan tawiila muddo dheerina kala kaxeeyo wejigaaga iga qari. Qaala wuxuu yidhi salaamu nabadi caleyhi korkaaga ha ahaato, saastakfiru laka rabbii ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doona, innahu kaana bi ilaahay wuxuu ii yahay xafiyan mid markaa ii deeqsi ii ah oo ilaahay kariim iyo markaa waxa karaameeya oo i sharfo weeyaan ilaahay. Waactasilukum waan idinka fogaanaya idinkiyo wamaa tadcuuna waxaa caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadi, waadcuu rabbii rabbigayna waan baryaya casaa an laa casaa waxa xaqiiqaan laa akuuna inaanan ahaanayn biducaa'i rabbii rabbigay baryadiisa iyo cibaadadiisa shaqiyan mid ku guuldaraysto ku hungooba inaanan noqonaynba xaqiiqa. Halkan markii Nabiyullaahi Ibraahim jaha walba uu ka tusay aabbihii hadalkaa la yaab kale iyo wacdigaa qiimaha badan, odaygii baa hadalkii u baxay markaa markiisii. Qaala wuxu uhi araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim, Ibraahiimow ma waxaad waddaa inaad asnaamtayda nacdo? Oo ficilka raqiba la yidhahee tasaariiftiisa waxa ka dhasha haddii cani ay ka dambayso waa nicitaanka. Raaqibun anta can aalihati, haddii aanay can fii ka dambaysana waa jacay, waa markaa waxaan markaa qofku uu jeclaado, oo raqiba fiihi iyo raqiba canhu baa la kala yidhaahdaa. Haddii laakiin aanay kaba labadaa midna aanay ka dambayn, dee labada todba tii loo soo qadaraa lagu macnaynaya way dhacdaayo.
Watargabuuna an tankixuuhunna baa Ilaahay marka watargabuuna an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna iyo can an tankixuuhunna, labadaasa mid loo soo qadarayaayo, marna nacaybkaa lagu macnayn, marna jeclay markaa jeclaashaa lagu macnayn. Odaygii wuxuu halkan isna soo quturay, soo joogsaday. Raaqibna anta can aalihati ya Ibraahim, Ibraahiimow wax kale anugu ma hayee. Eeg wixii la weydiiyey, asnaamtana waxba tari mayso, waxba arki mayso, waxba maqli mayso, waxa weeye warkeedu waa ka shaydaan baa wata, waxaa kamuu jawaabin. Wuxuu yidhi ma waxaad waddaba, ma waxaad u socotaa asnaamtan inaad markaa waxa weeyaan ayaad nacaysaa miyaa? Eeg waxayd inuu yidhahda mee aabba habeen habeen bay wax arkaano, habeen maalmaha qaar bay wax arkaano, hadday dee wax arkayaan ama maalmaha qaar bay wax maqlaano, waxbay taraano, wixii kama jawaabin. Waxa uu iska xidhay albaabkoodii. Way maxay tareen baa dee meesha tala, maxay arkeen, maxay qabteen ayaa imanaysa. Marka waa in meel kale loo cararaayo, wax kale uu ka jawaabo. Ma waxaad u socotaa maanta inaad asnaamta aad nacdo ilaahyadayda, ma taasaad u socotaa? Haddaad ka hadhi weydo waxa aad waddo, la arjumannaka buu yidhi marka, ay la aqtulannaka, waan ku dili. La arjumannaka ay la aqtulannaka bilxijaara, dhagax baan kugu dili marka, ama la ubcidannaka, waan ku fogeyn oo waan ku durkin doonaa, ama waxbaan kaa sheegay oo waan ku maagay. Wahjurnii, ina kala kaxee, maliyan ay muddatan dawiila, marka muddo dheer ina kala kaxee, maliyan ay sawiyan saali, adoo bed qabana ina kala kaxee, intaad nabad qabto buu ku yidhi markaa inankiisa. Waxay yidhahdaan culimmadu, xaqu sida qaalibkaa xaqu wuxuu ku hana qaadaa targhiib iyo tarhiib la'aan. Waxoogaa ducaa aan ku siinay, soo islaam ama xaqa soo raac, iyadoon la odhan ayuu waxa weyn xaqa qofku u raacay oo xaqnimadiisu u muuqanaysa. Iyadoon la odhan haddaad xaqa raaci weydo luquntaan kaa goyn, iyadoon la odhan ayaa dadka aqlabkooda xaqa u muuqanay. Laakiin baadilku laba asal buu ku dhisanyo, asalka targhiibka la yidhahdo waxbaa laguu dhiibiye kaalay, iyo asalka tarhiibka la yidhahdo haddaad waxaa joojin weydo tallaaba lagaa qaado waa lagu xidhi. Baadilku labadaasu ku hana qaada, wuxuu ugu hana qaadaya labada ayaa waqti. Waxaad arkaysaa Fircoon dee markii waxa weeyaan ay saxarada u yeedhay, ayna lana la ajra in kunna naxnu alghaalibiin, qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Waxoogaa waa la isbaayacay markiiba inuu baadilku suu u hirgalo. Waxoogaa qaxwaana waan idin siinaya, gurigaygana si joogtaabaa u imanaysaanoo idinku kaadhadh iyo waxba laydin qaybinaya gurigaa kusoo gashaane. Waa saxaradii marka dhafooda marka daf baa soconaysa. Marka odaygana wuxuu ku yidhi wahanjabaad markiiba iyo wahjurni malyanina kala kaxee. Ima almuwaafaqa wa ima almufaaraqa la yidhaahdaayo, waa qawaacid had iyo jeer dadka marka qofka aan xaq ahayn uu isticmaalo. Ima almufaaraqa, war ama ina kala kaxee, wa almuwaafaqa, ama ifo soo waafaqo aniga i raac. Qaala salaamun calayka, nabada korkaaga ha ahaato. Saala mutaarakata walmufaaraqa la kala tag salaanteed baa leeyahay. Saastakfiru laka rabbi, ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Waa maxay? Ilahay baan kuu baryi doona Ilahay toobadda ku waafajiyo dee islaamto. Ilahay baan islaam inaad islaamto marka Ilahay dembi dhaaf ku soo hanuuniyo, kadibna uu dembigaaga dhaafo. Innahu kaana bi, Ilaahay wuxuu ii yahay xafiyan. Xafiyan macnaheedu waa alla Ilahay wuxuu yahay mid maamuusa oo karaamo isiiyo markaa isharfa weeyaan Ilaahay subxaana. Waactasilukum, waan idinka fogaanaya idinka, wamaa tadcuuna min duuni illahi, waadcuu rabbi, rabbigayna waan baryayaa. Casaa an laa akuuna, waxaa xaqiiqa inaanan noqonaynin biducaa'i rabbi, Ilaahay baryadiisa, shaqiyan, mid ku hungooba. Qofku hadduu man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran. Haddaad shay Ilaahay daraaddi uga tagto, hor Ilaah iyo habeen aakhiro heryadaada aad ka qaadatad ka fogaato, shay munkaraad aragtay, maxmanaad aragtay, waxaa shaki la'aana wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu bedelayo fi dunya wa fi laakhira labadaba. Marka halkan waa idinka fogaanayaa, Ilaahayna waan barya in Ilaahay weheli siiyo, cidaan weheshado inuu Ilaahay isiiyo. Way baryada Ilahay markaa mid ku hungoobaya markaa miye. Qaala wuxuu uhi markaa Ibraahim aabihii, araaqibnu miyaad nacaysa anta adigu can aalihati ya Ibraahiim, Ibraahiimow ilaahyadaad usoo dhigatay, lain lam tantahi haddaad ka hadhi weyda waxaan aduda la arjumanaka, dhagax baan kugu dili. Wahjurnii, igana fogow, maliyan ay muddatan tawiila, muddo dheer markaa iga fogow, ama maliyan ay markaa saliiman, adoo markaa caafimaad qaba iga fogow, ina kala kaxee. Qaala salaamun calayka, nabada korkaaga ha ahaato. Saastakfiru laka rabbi, ilahay baa dembi dhaaf kuu weydiinaya. Innahu kaana bi, Ilaahay wuxuu ii yahay aniga xafiyan, mid i karaameeyo i sharfo weeyaan Ilaahay, ducadaydana aqbala. Waactasilukum, waan idinka fogaanaya idinkiiyo wamaa tadcuuna min duuni illaahi oo asnaamtiiya. Waadcuu rabbii, rabbigayna waan caabudaya. Casaa an laa akuuna, waxaa xaqiiqa inaanan noqonaynin biducaa'i rabbi, rabbigay baryadiisa iyo markaa cibaadadiisa, shaqiyan mid ku hungooba wuxuu ku waaya inaanan markaa noqonayn bash xaqiiqa. Marka waa hiqatun billah, qofku markastuu Ilaahay kalsooni uu ku qabo Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu siinaya, ducadiisana Ilaahay waa aqbalaya. Qofku munkaraad hadduu ka fogaadiyo xumaan ka durko, Ilahay wax ka markaa waxa uu ka tegay wax ka khayr badan ayaa Allaha macbuudkii markaa uu siinaya. Allah wuxuuhi: falama ctasalahum, markuu ka fogaaday iyagii iyo wamaa yacbuduuna min duuni illaahi, Ilaahay waxay la caabudeen, wahabnaa lahu, waxaanu siinay Isxaaqa, nabiyullaahi Isxaaq baanu siinay, wayacquuba, Yacquubna Ilaahay waa siiye, waa waladulwalado, iyagoo nool Ibraahim iyo xaaskiisii Saara ayuu Yacquub markaa ayeeyiyo awow yihiinna uu dhashay. Wa kullan, ku kastana waa labadana, jacalnaa, waanu ka dhignay, nebiya, nebi baanu ka dhignay. Wahabnaa lahu min raxmatina, naxariistaydana waxaanu ku siinay ay markaa maal iyo cilmina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu siinay. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay lisaana sidqin, ay hanaa'a sidqin, ammaan runana waanu u yeelnay oo caliyan sarraysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Nabiyullaahi Ibraahim dee iskaga ambabax nimankii meel Kuutha ayaa la odhan jiray ama Ardulbaabilo, dhulkan Ciraaq buu deganaa, uu isaga tago ardu Falastiin iyo Baytulmaqdis xaggeeda Nabiyullahi Ibraahim uu soo qaabilay, isagoo Nabiyullaahi Luud iyo xaaskiisa Saare ay la socdaan. Halkaa markuu yimi muddo dheer baanay markaa ubad aanay yeelan oo ubad aanay markaa dhalin, oo inuu da' ku dhalay cumriga Ibraahimna uu dheeraday waxaa ku tusaaya waxaynu suuratu Ibraahim ku soo marnay Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay u mahadnaqaayo: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Isagoo da akhirulcumri ah ayuu labada wiil dhalay marka, waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Haddana markaasuu cumrigiisu sii dheeraaday oo waladulwaladkiina oo Yacquubana wuu la kulmay, Ilaahay subxaanahu wataala waa la kulansiiyey. Haddaba halkan markuu ila wehelbuu qofku had iyo jeer markuu meel ka tago, degaanuu hor Ilaahay uga ambabuxuu degaan kale tago, weliba degaankaasoo qaraabo iyo saaxiib iyo wuxuu ku lahaa uu ka tago, dee meeshaa wuxuu u baahan yahay wehel. Qofki dadkaa dad suxbo oo kale ku xidhmo u baahan yahay. Rabbi wuxu uhi: falama ctasalahum iyo wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabna lahu Isxaaqa wa Yacquuba. Marka Ilahay ubadkaasuu siiyey marka laba wiil oo markaa waxay walad walad iyo walad waladkii. Oo marka halkan Ismaaciil lama xusine, Isxaaq iyo Yacquub baa Ilaahay subxaanahu watacaala xusay. Wa kullan, ku kastana, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay nebiyan. Mid waliba Isxaaq iyo Yacquub laba nebi bay ahaayeen. Wawahabnaa lahum, waxaanu siinay Yacquub iyo Ismaaciil, Isxaaq iyo marka Ibraahimba waxaanu siinay min raxmatina, naxariisteeda xaggeeda waxaanu ka siinay. Mufasiriintu waxay ay maalan, xoolaanu siinay. Marka xoolaa Ilaahay siiyey, oo haddii markaa dee qof markuu degaankiisa ka yimaado beeraha uu ku lahaa ee xoolaha uu ku lahaa, degaan kale uu tago, xoola aanu haysan, Ilahay halkaas wuxuu ku xooleeyey Nabiyullahi Ibraahiimo, Ilaahay xoola ayuu halkaa ku siiyey isagii ubadkiisiiba. Allah wuxuu: wajacalnaa lahum lisaana sidqin, ay hanaa sidqin, magac ammaaneedna waanu u dhigay, ammaan dhab ah oo caliyan fara badan markaasoo sarraysa. Oo ammaantu marbay been noqotaa oo qofka lagu ammaanaa waxaa markaa been ah, marmarna waxa lagu ammaanaa waxaan saxba ahayn. Ya marka ammaantani horta waa hanaa sidqin, waa ammaan runa weeye oo sifaadkii qofka lagu ammaanayo Nabiyullahi Ibraahim uu yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Weliba waa markaa ammaan caliyan sokorayso, meel walba gaadhayoo ummadii waqtigiisii la noolaa iyo kuwa ilaa qiyaamu ka dhacayo jiraya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxay noqdeen kuwa markaa jecelo maxabiya kalgacal u hayo. Allah wuxu uhi: falama ctasalahum, markuu ka fogaaday iyaga iyo wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wakullan, ku kastana, jacalnaa, waa ka yeelnay, ama wakullan, idilkoodna, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay nebiya, nebi ayaanu ka dhigay. Wahabnaa lahu min raxmatina, naxariisteena waxaanu ka siinay xaggeeda, waxa weye maal iyo waxa dhaqaalaanu siinay. Wajacalnaa lahum lisaana sidqin, hanaa dhabana waanu siino caliyan koreeyo. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa bal Muusa, qisata Muusa, Nabiyullaahi Muuse qisadiis bal kitaabka ku xus. Innahu kaana, wuxuu aha mukhlasan, mid Ilaahay doortay, wa kaana rasuulan, rasuulna waa aha, rasuulkaasoo nebiyan. Wanaadaynaahu, waa uga yeedhnay, min jaanibi tuuri, buurta markaa Jabal Duur marka dhinaceedaan uga yeedhnay, dhinacii alaymani midig, waa isaga xaggiisa marka loo eego dhinaciisii midig. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay, najiyan, xaalaanay kuwa la faqaaya. Wahabnaa lahu min raxmatina, naxariisteeda awgeedna waxaanu siinay akhaahu, walaalkii oo Haaruuna, Haaruun aha ayaanu nebiyan, nebinimo markaas siinayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Nabiyullaahi Muusa ayaa haddana halkan Ilaahay ku xusay. Marka waxaynu soo maraynay Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Yaxya iyo Nebiyullaahi Ciise calayhi asalaam iyo Nebiyullaahi Ibraahim, soo afar maa, iyo Isxaaq iyo Yacquub, waa lix. Halkani markaa Muuse toddoba ayuu ku noqonaya, Nebiyullaahi Muuse calayhi asalaam. Allah markaa wuxuu: wadkur fi lkitaabi Muusa, kitaabka bal waxaad ku xustaa Nebi Muuse calayhi asalaam. Innahu kaana mukhlasan buu mukhlasanna waa la akhriyo laamka la fadxeeyo, Mukhlisanna waa la akhriyo, laamka la hoos dhigo. Marka mukhlasan haddii la akhriyo waa qof waa almukhtaaru lmujtaba, Ilahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Mukhlisan haddii laamka la hoos dhigana waa saaxibulikhlaas oo riyaa iyo waxa qalbigiisaanay ku jirin. Kaana rasuulan, rasuulna waa rasuulkaasoo nebiyanna wuu ahaa. Marka waaya wanaadaynaahu waa u yeedhnay min jaanibi tuuri, buurtii Jabluduur dhinaceedaan uga yeedhnay, dhinacii alaymani midigoo. Marka isaga laga le buurtu midig iyo bidix ma kala laha, oo buurtu markay halkaa tahay, dee buurtu markay sidaa tahay dhinaceeda midig iyo dhinaceeda bidix, adigaa dhinacaaga midig iyo dhinacaaga bidixay noqon. Haddaad waqooyiga ka taagan tahay nimanka kaabadan oo kale, markaan xaggan ka taaganahay dee xaggii midig waa xaggan, xagga bidixna waa xagga. Haddaan xaggaa iska soo taagana xaggii midig waa xagga, xagga bidixna xagga kale noqonaysaa. Marka hadda qofkan meeshu tahay qofka laftiisaa la eegayaa midig iyo bidixdiisa. Marka culimada qaar waxay qiblada la eegaya, culimada qaar yidhaahdeen waxay carabtu markay yemiin iyo shimaal kale sheegayaan waa qiblada. Oo qofku markuu qiblada istaago halkan imika joognoo kale, yemiintiina bari bay noqonaysaa, yemiintiina bari bay noqonaysaa, shimaashiina waxay noqonaysaa galbeed. Saasay yidhahdeen marka culimada qaar. Laakiin waxay culimadu u badan yihiin Nebi Muuse in loo jeedo marka isaga jihooyinkii marka hareeraha ka xigay. Wanaadaynaahu waa yeedhay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceedii baan uga yeedhay, dhinacii alaymani midigood, dhinaciisii midig isaga. Waqarabnaahu najiyana waa soo dhow. Wahabnaa lahu waxaanu siinay min raxmatina, naxariisteeda marka awgeed waxaanu siinay akhaahu walaalkiisii Haaruuna, Haaruun ahaa baanu siinay, nebiyan xaale uu yahay. Oo walaalkiina Ilaahay baryada u duceeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, Ilaahay uu baryey oo yidhi: Ilaah waxaad markaa iiga dhigtaa waxay walaalka Ilaahu nebi iiga dhig oo arrinta ila wadaaji uu yidhi, ayaa Ilaahay subxaanahu wa ducadiisa ka aqbalayo. Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana faarsilhu macii rid an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Markaasaa la yihi: qad uutiita su'laka yaa Muusa, ya waa lagu siiyey baryadaadii iyo waxaad Ilaahay weydiisada, Ilahay waa ku siiyey. Allah wuxuu wadkur marka halkaas sideed nebi baynu halkaa ku haynaa, sideed nebi. Nebi sagaalaad, wadkur filkitaabi, kitaabka bal waxaad ku xustaa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil bal warkiisa ku xus. Inahu kaana saadiqa alwacdi, mid ballanta dhabeeya buu ahaa. Wa kaana rasuulan, rasuulna waa ahaa, rasuulkaasoo nebiyan. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Soo ma aragtaan Nebi Ismaaciilo ina Ibraahiima ayaa ilaalan ku ammaanay. Wuxuu ku ammaanay kow, inahu kaana saadiqa alwacdi, ballanta oo ilaalin jiray, ballanta kama bixi jirin, saadiqulwacdi buu ah. Wa kaana rasuula nebiyan, Ilahay wuxuu ku galladaysaa risaalada iyo nubuwa ka mid ah. Waayahay, wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati waazakaati, wuxuu fari jiray ehelkiisa, ehelka dee gurigiisa ka bilow, qoomkiisana gaadhsii. Marka guriga laga bilaabo ilaa qoomka, oo ahlu qoomkiisana waa noqonaysa. Wuxuu fari jiray ehelkiisa, wuxuu fari jiray salaada iyo sakada, oo ehelkiisana yay ahayn. Nebi Ismaaciil yaa loo diray? Nimankii Jarhamiyiinta la odhan jiray, jaraahimada ee deganaa Maka ee uu ka guursaday ee markuu ku dhex kacaamay, kuwaasaa loo diray, nebi uu ahaa. Marka waana risaaladan ama aathaartan tawxiidka ee Quraysh carabi ay soo gaadhay markii dambe Quraysh ay soo gaadhay ee nebiga iyadoo lagu sii cibaadaysanaya wax ka mid a rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, waa taa marka diinta nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Kaana cinda rabbihi mardi. Markaa dee halka baaraka allahu fiikum waxaynu markaa ka qaadanaynaa dee ballanta culayska ay leedahay. Nabiyullahi Ibraahim, nabiyullahi Ismaaciil baa Ilahay ku ammaanay inuu ballanta ilaalin jiray. Markaa ballan xumadu waa qofka waa dayaano xumo weeye, inuu qofku ballanta had iyo jeer iska ilaaliyo. Ballantu hadday noqoto duruus la dhigaayo, iyo haddii ay noqoto markaa shaqo aynu qabanayno meel aynu ka shaqayno ay tahay, iyo haddii ay tahay waxa weeyaan qof aad meel kula ballantay, iyo haddii ay tahay hawl loo ballamay, waxaasoo dhan inuu qofku ilaaliyo, xifdiyo oo ballamaa sidooda uga soo baxo, waa waxyaalaha qofku xasanaad aakhirana uu ku helaya, ifkana sumcad iyo karaama ayuu ku helaya. Allah wuxuuhi: wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa Ismaaciila, qisata Ismaaciila. Inahu wuxuu nabiyullaahi Ismaaciil ahaa saadiqa alwacdi, mid warkiisa markaa uu ballankiisu uu dhab yahay buu ahaa. Wa kaana rasuula nabiyan wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi, ilaahay agtiisana wuxuu ahaa mardiyan, mid laga raalli yahay oo Ilaahay subxaanahu wataala uu raalli ka yahay ayuu ah. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa Idriisa, qisadii nabiyullaahi Idriisna bal xus. Inahu kaana sidiiqan buu ahaa, nebiya nebi ah. Warafacnaahu, waanu kor qaadanay, makaanan meel baanu gaadhsiinay, meeshaasoo caliyan korraysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa 10 nebi weeye. Wadkur fi lkitaabi Idriis, kitaabka waxaad ku xustaa nabiyullaahi Idriis calayhi assalaam. Inahu kaana sidiiqan, mid wax walba rumeeyo, wax kastoo Ilahay amray in la rumeeyo mid rumayn badan buu ahaa, oo nebiya nebiya. Warafacnaahu, waa qaadanay, makaanan meel baanu u qaadanay, Meeshaasu caliyan korrayso, meel korraysa ayaanu gaadhsiinay. Marka meeshaa korraysa inay tahay dee xagga cilmiga iyo xagga cibaadada in Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaadhsiiyey. Iyo asamaa raabica, sabab soo marinay xadiidka qaar, nebigu habeenkii la dheelmiyey Nabiyullaahi Idriis inuu samada afraad ku arkay, uu akhriyay weliba rafacnaahu makaanan caliya, nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya warkaa. Allah wuxuuhi ulaahi kuwaasi aladiina waa kuwii ancama allaahu calayhim, Ilaahay u nibciyey, min annabiyiina xaala yihiin, min duriyati Aadama, Aadam tafiirtiisa xaala yihiin, iyo wamiman cid xaala ay yihiin, ciddaasoo xamalna aanu la qaadanay maca Nuuxi, nebi Nuux maciis, wamin duriyati Ibraahiima iyo wa Israa'iila, wamiman kuwiina ay yihiin hadayna aanu hanuuninay oo wajtabayna aanu dooranay. Idaa tutla calayhim, marka lagu akhriyo aayaatu raxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa, kharuu waa dhacayeen sujadanay saajidiina xaala ay yihiin, wabukiyanay wabaakiina xaala yihiin bay kuwa dhacaa oo u dhaca markaa waxay sujuudayaan. Halkan 10kii nebiye Ilaahay inooga soo warramay ayaa Rabbi wuxuuhi ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim, arkaan kuwaas waa kuwa Ilaahay u nimceeyey. Nabiyullaahi Yaxya laga soo, Nabiyullahi Zakariya laga soo bilaabo, Yaxye, Ciisa, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi markaa Haaruun, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Ismaaciil, Yacquub, Idriis, kulligood wa min annabiyiina aladiina ancama allahu calayhim, waa kuwii Ilaahay ambiyadii Allah macbuudka markaa u nimceeyey. Muxuu ugu nimceeyey? Dee waxaa loogu nimceeyey markaa diin Ilaahay subxaanahu watacala inuu ku arsaaqayo. Dee waxay nimco markaa diinta ka weyni ma jirto. Waxay culimmadu yidhaahdaan nicmada diintu waa laba oo nicmatu tawfiiq iyo nicmatulcisma. Nicmatu tawfiiqu waa maxay? In Ilaahay dacaadka ku waafajiyo, tawfiiqda Ilahay ku waafajiyo, salaadii, soomkii, sakadii, baryadii Ilaahay, dikrigii, nicmatu tawfiiq baa la yidhaha. Nicmada labaadna waa nicmatulcisma oo in Ilaahay ku badbaadiyo, beentii lagaa badbaadiyo, oo xantii lagaa badbaadiyo, oo xaaraan inaad cunto lagaa badbaadiyo, oo xaaraan inaad samayso lagaa badbaadiyo, waa cisma, nicmatulcisma leh. Marka ancama allaahu calayhim waa maxay? Labadii nicmo ba Ilahay waa isugu daray, nicmatu tawfiiq wa nicmatulcisma, in Ilaahay masiiba ka badbaadiyey markaa dunuubtii iyo xumaantii ka badbaadiyey, sidoo kale nicmatu tawfiiq in Ilaahay siyo dacaadkii u fududeeyey Ilaahay subxaanahu wa taala u yasiray. Min annabiyiina xaala ay yihiin, min duriyati Aadama, Aadam markaa duriyadiisii, iyo miman kuwiina ay yihiin xamalnaa maca Nuuxi, nebi Nuux aanu la qaadanay oo doonta dalala saarayoo dee dhabarradii aabbayaashoodii oo ku jiray doontaa markaa la raacay nebi Nuux. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim duriyadiisina xaala yihiin, iyo wa Israa'iila, iyo miman kuwii hadayna aanuhna wajtabayna. Markaa Israa'iil, nabiyullahi Israa'iil, nabiyullahi Yacquub, oo dee ambiyadan qaar baa nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ka soo jeeda. Allah hadda wuxuu idaa tutla calayhim, marka la akhriyo aayaaturaxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa marka lagu akhriyo, kharuu waa daadadinayeen sujadanay saajidiina xaale ay yihiin, wa bukiyan xaale yihiin kuwa markaa ooyaay. Marka halkan dee aayaadkii markaa sujuudu tilaawadii waa meelaha markaa ay tahay markaa dadku inay sujuudaan, markuu qofku akhriyaayo inuu sujuudo, weliba isagoo markaa khuduucsan, isagoo markaa waxay ooyaaya. Waxaa laga soo saaray markaa bacdu saalixiin ayaa waxa intuu sujuuday sujuudu tilaawa, waxay ka warramaan marka Cumar bnu Khadaab inuu ahaa radia allahu tacaala canhu ayaa sujuudu tilaawa ayuu la yimi oo weliba suura aayaddan isagoo akhriyaaya ayuu sujuudu tilaawo la yimi. Markaasaa wuxuu yidhi yaa nafsi haadihi sujuud fa ayna albukaa buu yidhi. Marka sujuuddii waad haystaa, waadigan wejiga dhulka ku haya, laakiin fa ayna albukaa, oohintii meeda? Ilaa kharuu sujadan wa bukiya baa Ilaahay yidhi. Marka waa dhacaan oohin, waa dhacaan marka iyagoo sujuud u dhacaaya weliba ooyaaya. Marka Allah wuxuu ulaahi kuwaas aladiina waa kuwii ancama allahu calayhim, Ilaahay u nimciyey, min annabiyiina xaalahi min duriyati Aadama, Aadam duriyadiisii xaala yihiin, wa miman kuwana ay yihiin markaa xamalnaa maca Nuux, wa min duriyati Ibraahima, Ibraahim duriyadiisiina xaala yihiin, iyo wa Israa'iila, wa miman kuwiina ay yihiin hadayna anhuna wajtabayna. Idaa tutla calayhim, marka lagu akhriya markaa kuwa aayaatu raxmaani, kharuu waa dhacayeen markaa sujadanay saajidiina xaala ay yihiin, wabukiyan iyo xaalayihiin kuwa markaa ooyaaya ayay markaa dhacayeen. Marka dee oohintu qofku Ilahay daraaddi hadduu ooyo waa shay qaaliya weeye, qaluubtana way sifaysaa, manaafic badanna waa leedahay. Culimada qaarna kutub bay ka qodeen. Wadaad la odhan jiray Abulfaraj ibnu Jawsi wuxuu leeyahay kitaab le Baxru Dumuuc. Baxru Dumuuc baa la yidhaha. Marka Baxru Dumuuc waa dadka marka cubaada iyo salaatuleysha iyo waxaas sheekhu kaga warramaya. Allah wuxuuhi fakhalafa, waxaa soo gadaal maray, min bacdihim kuwaa dabadood waxaa yimi khalfun qola ayaa timi, adaacuu salaata, Ilaahay salaadiisii dayacay, watabacuu shahawaati, shahawaadkiina markaa waxa weeyaan raacay. Fasawfa yalqawna, waxay la kulmi doonaan hayan ay waadan, waadin markaa min jahannam, cadaabka jahannam waadi ka mida ayay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, laakiin man taaba, qofkii toobad keena ee wa aamana ee wa camila saalixan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannat, Ilaahay jannadiisay gelayaan, oo walaa yudlamuuna, la dulmi maayo, shay-an, waxba la dulmi maayo.
Dulmi markaa loo geysan, dhib loo geysanaya markaa ma jirto. Jannaati cadnin, jannooyin lagu waaro ayay markaa gelayaan. Allatii jannooyinkaasoo wacda araxmaanu, Allaha raxmaanka u ballanqaday cibaadahu addoommadiisa bilghaybi xaalahi markaa iyagoo markaa maqanoo Ilaahay subxaanahu watacaala aan la kulmin. Innahu kaana wacdu, ballanta alle waxay tahay maatiyan mid loo tegaayo weeyaan, ama maatiyan ay aatiyan tu imanaysa ku imanaya weeye. Laa yasmacuuna ku maqli maayaan fiihaa jannada laqwan hadal xun ku maqli maayaan ilaa salaaman, waxaan nabad ahayn ku maqli maayaan. Walahum risquhum, arsaaqadooda iyo dhuunigooda uu ahaaday fiihaa jannada xaale ay ku sugayen bukratan gelin hore iyo wacashiyan gelin dambeba. Tilka taas sarraysa qiimaha badan aljannatu jannadii weeye, alatii taasoo nuurihaanu dhaxalsiinay min cibaadina addoommadeedaanu dhaxalsiinayn xaalow ka mid yahay man mid baa la dhaxalsiinaya kaana ahaaday taqiyan mid alla ka cabsi badan. Halkan Ilaahay laba qola aayaadkan Ilaahay qolo waa qolo iyagu markaa dee dadkii saalixiintaa soo gadaal marayo. Inta badanna dadka saalixiintii markay muddo dheer markaa dadku ay salaax iyo wanaag ay ku jiraan isbeddel baa dhaca. Waa dee dareemaysa imika Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qarnigii ku xigay, qarnigii ku sii xigay, khayrkii waxbaa soo markaa soo markaa fuulaayey, khayrkii haddana marba soo soco u soo socday, waa kaa xilliyadan soo gaadhay markaa marsuu khayrku usii yaraanayey, sharkuna usii badanayay. Haddaba Allah wuxuuhi fakhalafa min bacdihim, iyaga dabadood waxa yimi khalfun, dad xun baa yimi. Khalfun haddii la idhaahdo waa dadka xun, khalafun haddii la idhahdo waa dadka wanaagsan. Haddii laamka la reebo waa dad xun oo liita weeye. Oo maxay sameeyeen? Adaacu salaata, salaaddii bay dayaceen. Waattabacuu shahawaati, shahawaadkiina waa raaceen. Marka salaadiina way dayaceen oo maamuraadkiiyo daacaadkiina shahawaadkiina way raaceenoo shahawaadku waa zinadii iyo khamradoo la cabo iyo beentii iyo xaaraantoo la cuno iyo waxyaalahaasi marka hadda ay sameeyeen waa kuwa saasay sameeyeen. Allah wuxuuhi fasawfa jeer dambe yalqawna waxay la kulmi doonaan gayan ay cadaaban shadiida. Marka gayigu waxay dhahaan culimadu waa doox jahannamo ku yaallo aad u cadaab kulul, kaasay la kulmi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Markaa salaad la'aantu dhibaatada ay leedahay, shahawaadkoo la raacaana qofku had iyo jeer wuxuu ku dambaabaa laba shay, ima shahawaad wa ima shubuhaat. Shubahaadku waa waxaan diin ahayn inuu diin moodo, waana halisteedana way leedahay, waana waxa bidcada la yidhaha haluu ka yimaado. Waxna waa shahawaad. Shahawaadku qofku uu arkay waxan inuu xaaraan yahay, beentii hadday tahay, xantii hadday tahay, zinadii hadday tahay, xaaraantoo la cuno hadday tahay, waxyaalaha noocaasoo dhamme waa min baabi shahawaad weeye, waa shahawaad. Marka qofku inuu iska ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka magan karo. Waxaa shahawaadka meelaha laga sameeya waa toddoba, naartuna toddoba albaab bay waxaa leeyahay. Meelaha shahawaadku qofku ay shahawaadku ay ka asiibaan waa sideed meelood, naartuna sideedda albaab bay leedahay. Marka oo shahawaadku meelaha ay ka dhacaan waxaa ka mid ah dee indhaha, acdaada indhaha inuu qofku u xaaraana uu ku eego, inuu mee dhegta ku dhegaysto waa xubintii labaad. Xubinta saddexaad afkii iyo carabkii, carabkiis inuu ku hadlo. Xubinta saddexaad waa calooshii. Xubinta afraad andhaha waa calooshi. Xubinta shanaad waa xubinta taranka. Xubinta lixaad waa gacmihii. Xubinta waxa weeyaan toddobaad waa lugihii. Xubinta sideedna waa qalbigii. Qalbigii hadduu xiqdi iyo xasad iyo nacayb waxa aad ku qaaddo dee waa shahawaad weeye. Marka sideedda albaab ayay naartu leedahay. Qofkuna xubnaha had iyo jeer acdaada uu qofku ka dambaabaa waxa weeyaan waa sideeddaa. Marka sideeddaasay noqon. Marka qofku inuu taa ku talagalo, waxaa xubnaha qofku markuu had iyo jeer xubnihiisa uu tababaraayo, waxyaalo xubnaha u sheegaya waxaa ka mid ah xubnahana horta waa nicam Ilaahay bixiyey. Marka nafta waxaad ku talaa nicamkan Ilaahay ku siiyey xumaan ha u adeegsanin, waa kow. Waa ta labaadee xubnahana qiyaama way kugu markhaati furaya, labadaaba ku talagal. Horta waa nimco Ilaahay ku siiyey, Ilahay kuli igu caabuday, waa kow. Xubnahana qiyaama xataa idaa maa jaauha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yafcaluun. Waxaa qofkii xubnihi baa ku markhaati furaya. Allah wuxuu dadna ilaa man taaba, oo ilaadana waa bimacnaa laakin, waa xubna waa istithna munqadica. Ilaa man taaba, laakin man taaba qofa toobadkeen waa koo ee shirkiga gaalnimo ka toobadkeen, wa aamana Ilaahayna rumeeya, wa camila saalixan shaqo wanaagsana la yimaada, fa ulaa'ika nimankaasi yadkhuluuna aljannata, Ilaahay jannadiisay gelayaan, walaa yudlamuuna lagama nusqaaminayo xajaraday ajaraday la yimaada xasanaadkoodii shay-an waxba laga nusqaamin maayo. Waa mid weeye. Markaasaa jannaati cadnintu waxay bedel ka tahay jannadaa hore, jannada hore mufradka yadkhuluuna aljannata baa la yidhi, jannada Ilaahay bay gelayaan. Jannaati cadnin Jannooyin lagu nagaaday gelayaan oo la deganaado laga guurin. Allatii jannadaasoo wacda araxmaanu allaha raxmaankii u ballan qaaday cibaadahu addoommadiisu u ballan qaaday bilghaybi xaale ay ku sugan yihiinoo iyagoo ilaahay aan aragde jannadaana aan arag ayaa ilaahay u ballan qaaday. Innahu kaana wacduhu ballanta allana waxay noqotay maatiyan tu loo tegaayo waa ism mafcuul. Maatiyan haddaynu aatiyan ku macnaynana wuu imanayaa weeyaa, waa mid loo imanaya ballanta alleh isna imanaya. Laa yasmacuuna fiiha jannada dhexdeeda maqli maaya laqwan hadal xun maqli maaya. Laa yasmacuuna fiiha ilaa salaaman oo laqwantii bedelka tahay ilaa salaamatu marka laa yasmacuuna fiiha lagwan laa yasmacuuna fiiha ilaa salaama, nabad unbay maqlayaan marka oo salaan laysa salaamayo. Walahum risqum arsaaqadoodana waaleen waxay cunayaan fiihaa jannada xaalay ku sugan yihiin bukratan gelin hore iyo wacashiyan gelin dambe. Culimada qaar ba halkan waxay ka qaateen horta waa mida jannadu maadaama qoraxa habeendee gabal aanu u dumaynin oo gabal aanu u dhacaynin gelin hore iyo gelin dambe ma kala lehe waa wada iftiin. Oo ilahay baa wuxu uhi laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Laa yarawna fiiha shamsan qorax markaa arki maayaan dee kulaylisa, walaa zamhariiran qabowna arki maaya. Oo marka haddaanay qorraxi jirin dee habeen iyo maaline markaa ma jiraan jannada gudaheeda. Oo dayaxiyo qoraxda waa tan dee nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam naarta lagu ridaayo. Marka maadaama maxay tahay marka bimacnaa muddadii u dhexayn jirtay markaa cuntadooda u dhexayn jirtay waxa weeyaan qofka dee tanacumee raaxaysanaya labada gelin buu wax cunaa. Marka macnuhu tanacumkaasi helayaan cunto go'aysa maahaoo labadii gelinba cunto ayay helayaan. Taasi waa mid weyn. Waxaa kaloo culimmada qaar halkan ka qaateen ay yidhaahdeen cuntada qofka bini aadanka cuntada uu cuno waxaa ugu fiican laba jeer baa ugu wanaagsan inuu wax cuno, mar gelinka hore ah iyo mar gelinka dambe oo waa dacaamu ahliljanna. Oo ilahi wuxuu dee wuxuu yidhi marka walahum risquhum fiiha bukratan wacashiyan bay bukratan waa gelin hore iyo wacashiyan gelin. Marka cuntadan faraha badan leh qofka dee cibaadadiisa iyo markaa jirkiisa waa dhibaysa. Waxaad aragtay waxaad og tahay ama qaacidada saxda ay tahay dadka caafimaadka yaqaana dhammaantood ay sheegaan ama hore waxay dhahaan sida loo kala cunto badan yahay loo kala caafimaad yaryahay, sida loo kala cunto yar yahayna waa loo kala caafimaad badan yahay. Iminka dadka cuntada badan leh bal miyiga iyo magaalada u fiirsada, magaalada xanuunadaa ku badan iyo cuntadaa ku badan. Miyiga caafimaadku si aad u badan yahay way cuntadaa ku yar. Markasta waxay qofku cuntadiisu ay yaraato caafimaadkiisuna waa badanay. Marka halkan in qofku laba jeer uu cuno ayaa qurux badan bay culimmadu yidhahdeen. Deedna jannadii ba Ilaahay amray tilka taas aljannatu jannada ah allatii tii weeye nuurisu aanu dhaxalsiinay min cibaadina xaala uu ka yahay la dhaxalsiinaya man kaana taqiyan, qof Ilaahay ka baqda. Qof aan Ilahay ka baqan Ilahay dhaxalsiin maayo. Ilahay ehelkeeda ha inaga dhigo. Allah wuxuu wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu ma bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Halkan aayaadkani sabab nusuul bay lahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa malaku Jibriil ayaan muddo dheer u iman, 40 cashaan malaku Jibriil bay yidhaahdaan culimmadu, nebiga aanu iman calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi maa xabasaka yaa Jibriilu, Jibriilow maxaa naga kaa xabisay, maad siyaarada noo badisa mar walba aad noo timaadid, waxa ku helay waa maxay? Markaasaa malaku Jibriil baa wuxuu ku yidhi wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, samada kagama soo degno oo malaa'igta Ilaahay meeshay degantay waa samada, samada kagama timaada malaa'igtu ilaa biamri rabbika, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Ilahay oo amra oo yidhahdo hawshaas soo qabta, halkaa taga, amarkaasi ku soo degaan. Marka amar la'aan kuma soo degaan. Waa rasuulku uu joogay markuu rasuulku ku yidhi maa yamnacuka an tazuurana akthara mima tazuurana, maxaa kuu diin inaadna soo siyaarato intaad noo timaaddo in ka badan inaad noo timaado. Markaasaa wuxuu wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, Ilahay amarkiisa wax kale dhulka kuma nimaado. Lahu Ilaahay baa iskale maa bayna aydina waxaa naga horreeyey waqtigii lasoo dhaafay, wamaa khalfana oo qiyaama iyo wixii naga dambeeya, wamaa bayna daalika oo adduunyada intan aanu joognaa. Ilahay baa iskale saddexdii waqti oo wax tegey, wax soo socda iyo wax jooga, saddexdii ficil maadigii mudaaricii ama waxa weeye maa madaa iyo wamaa huwa mustaqbalun, wax mustaqbala iyo wax hadda markaa xaalaho hadda jooga. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma ahni nasiyan mid waxilaawa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rabu samaawaati huwa Ilaahay rabu samaawaati walard iyo wamaa baynahuma, Ilahay wax samaawaadka rabbigii weeye, dhulka rabbigii iyo facbudhu Ilaaha caabud marka, wastabir kuna sabir licibaadati. Haddaba halkan markuu malaku Jibriil sidaa yidhi amarka allunbaan dhulka ku nimaadana sheegana Ilaahay wixii tegaya waxa joogaya waxa markaa soo socdaba Ilaahay inuu og yahu Ilaahay waxaasi u ahaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaanu waxba ilaawin, wamaa kaana rabbuka nasiyan warku uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa iyo tasarufkiisa iyo tadbiirkiisa Ilaahay uu leeyahay Ayaa wuxuuhi facbudhu, Ilaahay caabud. Marka Ilaahay kelidii caabud, wastabir licibaadati, cibaadada Ilaahayna ku sabr. Cibaadada culays bay leedahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan daacaadka Ilahay in lagu sabro iyo xaaraanta in laga sabraa labaduba sabir bay u baahan yihin. Daacaadka waxay u baahan yihin sabir qof ku adkaysto muxaramaad, laakiin waxaa sii adag muxaramaad. Waxa laga yaaba qof daacaadka ku dadaala, daacaadka aanay ka tegayn, in muxaramaadka ay ku adkaato inuu ku sabro, marka inuu ka sabro. Hal taclamu lahu, Ilaahay miyaad ogtay samiyan ay shabiihan, wax Ilaahay la mida miyaad ogtay? Jawaabtu waa maya, Ilahay wax la mida ma ogin. Markaas bimacnaa ma jiro. Allah waxa uhi wamaa natanazalu biamri rabbika, bimacnaa malaku Jibriil nabiga wuxuu ku leeyahay wamaa natanazalu, kuma soo degno dhulka, kuma nimaadna, ilaa biamri rabbika, Ilaahay amarkiisa mooye wax kale kuma nimaado. Lahu Ilaahay waxa uu ahday maa bayna aydina, waxa naga horreeya tegay waqtigii tegay, wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeyo qiyaama, iyo wamaa yatacallaqu bihi, wamaa bayna dalika, iyo waxa hadda jooga. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahnin nasiyan mid markaa wixilaawo Ilaahay subxaanahu watacaala ma ahaan. Rabu samaawaati huwa Ilaahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigii weyniyo, walard iyo wamaa baynahumaa waxa ka dhacla, facbudhu, Ilaaha caabud, oo wastabir, ku sabir, licibaadati. Hal taclamu, miyaad og ogtay markaad u garanaysa, lahu Ilaahay markaa samiyan ay shabiihan wax la mida miyaad ogtay? Jawaabtu waa maya. Halkaan ku dayna. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.